بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 32aad ee suurata Shuura. Rabbi wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo mucjizaadka waxaa ka mid ah aljawaari, doomaha ama maraakiibta socda, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, xaale ay yihiin buuro oo kale. In yasha, haddii uu Rabbi doono, yuskin, wuu xasilinayaa oo joojinayaa, alriixa, dabaysha, fayadlalna, waxay ahaanayaan doomihii ama maraakiibtii, rawaakida, kuwa sugan oo aan soconin, calaa dahrihi, baxarka dushiisa, dhabarkiisa. Inna fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado iyo mucjiza ugu sugan iyo cibro, likulli sabbaarin, qof kaste oo sabar badan, shakuurin, shukrina badan oo Ilaahiisa ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii aan soo dhaafnay markii la inoo soo sheegay Ilaah subxaanahu wa tacaala qabdadiisa iyo awooddiisa iyo bacdan min rubuubiyaatihi, yo haddana waxaa lainoogu xojisiiyey milicsiin layna milicsiinayo waxyaaba aynu la noolnahay oo aynaan hoos u fiirinin, aynu isaga qaadanay uun caado, yaa layna milicsiinayaa. Wamaa asaabakum min musiibatin bimaa kasabat aydiikum, wakaan soo qaadanay, iyo fa bimaa kasabat labada qira. Masaa'ibka isaga ahee marna idinku dhaca, marna aad ka baadbaadaan, iyo nicamka Allay marna idin siiya, marna laydinka inta laydinka qaado laydinku imtixaano, taas baa waxaa la leeyahay Ilaahay tasarufkiisa weeye iyo awooddiisa. Balu fiirsada qaar ka mid ah hadda marka aayadda lanoogu sheegay. Ilaah aayadihiisa waxaa ka mid ah doomaha ama maraakiibta badda dhex socda, iyagoo ood moodid buuro, buuro iyagood moodid. Aayaat alaayaatu daalatu cala alxaqi bay ka mid tihi. Marka doomihii waxaa loo bixiyey jawaari. Jawaari waa jamcu jaariyatin, jaariyada shayga socdaa la yidhaahaa, laakiin waxaa lagu magacaabaa oo magac u noqotay oo fi lqur'aan doonta badda dhex socota. Inaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya walahu ljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Marka doomaha badda dhex socda waana jamcu jaariyatin. Jawaari baa hadda inoo qoran Xafsaha can Caasim. Waxaa kaleetoo la aqriyey jawaari oo yaada la sugo, aslanna yaadaasi ka mid weeye, xataa hadday xadfan tahay macna ahaan ooga mid weeye. Qur-aankana way ku badan tahay isagoo la xadfo iyo isagoo la sugo labadaba. Waa kolka qiraa'adka la joogo, waa yaa-aadka la yidhaaho, yacni yaa-aat zawaa'id la yidhaah weeyaan. Kelima asalkeedu jawaari weeye, hadday ka maqan tahay yaaduna way u qadaran tahay. Kuwa socda ee qulqula badda dhexdeeda, doomihiiba markaa loo bixiyey filbaxr. Waxaa la yidhi kal aclaami, waa sida buuraha oo kaleeto. Aclaamtu waa jamcu calam, calamkana waa buurka yaa la yidhaahaa, buurkaa la yidhaahaa. Marka doomaha waaweyn ee badda dusheeda socda ee markaad kor saa u fiiriso aada buur moodo, Oo dhulka waxa ka koreeya buuro weeye, baddana waxa ka koreeya waa doomaha waaweyn. Marka buurtii bariga iyo waxaa la isku shabahayaa maraakiibtii badda oo baddii ka dul taagan. Doomaha waaweyn ama maraakiibta waaweyn ee badda dusheeda socda iyadoo moodid buuro, waa xaqiiqo. Markaad saa u fiirso buur baad moodaa say u waaweyn yihiin. Taasi waa aayad Ilaahay. Biyahaas in Ilaahay u sameeyey qaab lagu dul socdo oo lagu dhex shaqaysto oo lagu safro, oo xataa mararka qaarkood inta la degaba, oo intii markab weyn oo guri oo kale la sameey meel la dejibiyo la degaba, la dhex degaba, way dhacdaa oo laba dhex degaba. Sidaa Ilaah baa badda ugu talagalay. Haddii uu doono wuxuu ka dhigi karaa qaab aan loogu noolaan karin, oo inta uu bedelo dabeecada waxaan loo soo dhowaan karin, kuwo kululoo lagu gubanayo, kuwo yani mawjado ahoo aan la agmari karin yuu ka dhigi karaa. Midda kale, doontii baa dul socotaa la yidhi, doontii baa dul socotaa. Inay doontani dul socoto, doomaha dul socdaan culayskooda deed maxaa gala doomaha qaarkood, yani waa magaalo socota weye, maha lama odhan kara shay keliya, waa magaalo socota. Hal mar baa waxaa galaya intaasoo baabuur, intaasoo tareen, intaasoo gaadiid oo kaleo iyada ahayn baa galaya. Dadka iska dhaaf, waa guryo, macnaha waa magaalo, dhinac hoteelka oo qolo la seexda leh, dhinac yani kale baarkino ay galaan. Ma aha baabuurta, tareenaa galaya, ha tareenaa galaya. Scandinavianka kale marka hadda ku dhex safrayso, tareen baad raacaysaa, tareenka si uu socdo waxaa lagu leeyahay wuxuu galay doontiibuu galay, baddii baad dhex socon, waad ka bixi tareenkii, doontii baad muddo la socon, kadibna waxaa leeyahay tareenkiini ku noqda, tareenka dib loogu soo noqon. Yacni caalamka isaga sidaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka Ilaahay ku hanuuniyey, sidaasaana Allah subxaanahu wa tacaala oogu nicmeeyey. Cilmiga ay ku garteen iyo dabiicada ay isticmaalayaan labadaba Ilaahay baa leh. Marka awoodda Alle yani ah in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa idinku nafciga idiin geliyey baddii iyo idinka Ilaahay idinku hanuuniyey sidaad ugu noolaan lahaydeen, aayad baa ku sugan. Haddii uu Rabbi doono, in yasha yuskini riixa, haddii uu doono wuxuu xasilinayaa dabaysha. Oo dabayshu markii hore hadda Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey bani aadamka doomo matoor ku socda. Markii hore doomo shirac ku socda oo dabaysha uuni ay xukunto, oo markay dabayshu istaagtana istaaga, markay dabayshu socotana qaabka dhinacay dabayshu u socota u socda, yaa lagu noolaan jiray, yaa lagu socon jiray oo lagu safri jiray. Hadduu Rabbi doono dabayshiibuu xasilinayaa. Haddii uu doonona dabaysha inta uu ka dhigo qaab muhlig ah yuu halaagaya. Oo haddaba marka qaarkood badda intay kacdaa wax alla waxa gudaheeda ku jiro dhan bay yay liqdaa oo ay qaadaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu doono dabayshiibuu xasilinaya, yuskini riixa, yani sukuunku waa xasilin, waxbuu xasilinayaa oo socodkiibuu ka jeedinaya. Markaasay ay joogsanaysaa, markaasay doontiina meeshaa fadhiisanaysaa, markaasay waxay noqonaysaa fayadlalna yasirna rawaakida thawaabita. Rukuudku waxaa weeye, raakidku waa jamcu rukuud, rukuudkuna waxaa weeye athubuut, shayga oo sugnaada. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaa loola jeedaa haddii Ilaahay ku badbaadiyo doontii oo aad kugu badbaadiyo oo baddii adoo nabada ka soo baxdo oo safarkii si khayra kuugu dhammaado, oon dabayla kugu kicin, oon duunti kugu kharibin, oo aan dhibaata ku soo gaadhin, shukri bay kaaga baahan tahay. Shukrigaa isagaa qof waliba ma shukriyo. Haddii dhibaata ku soo gaadhana sabir bay kaaga baahan tahay. Sabriga isagaana qof waliba ma sabro, oo dad baa caado unu haysto, hadday dhib soo gaadhana waa caadi, hadduu khayr helana waa caadi, oo Ilaahay baan u celinhaynin maamulkiisa iyo waxaan soo gaadhaya inuu maamul alle yahay. Marka waxaa la yidhi waxaa ugu sugan aayad baa waxaa ugu sugan oo ku cibro qaadanayo kuwa sabra ee shukriya, kuwa ku sabra hadduu dhib soo gaadho, ku shukriya haddii uu khayr helaan, mar walbana kilal xaalatayn Ilaahay u celinayo, maamul alle inuu yahay garanaya, kuwaasaa yaa ku cibro qaadan oo waa saabiriinta shaakiriinta weeyaan. Wa min aayaatihi, Ilaah aayaadkiisa waxaa ka mid ah aljawaari, maraakiibta ama doomihii, filbaxri, badda dhexdeeda ku sugnaa, kal aclaami, xaale ay yihiin doomahaasu buuro oo kaleeto. In yasha, haddii uu Rabbi doono, yuskin, wuu xasilinayaa, arriixa, dabayshii waday doonta, fayadlalna, markaasay doomihii ahaanayaan Rawaakida kuwa ku dul sugan oon dhaqaaqaynin, calaa dahrihi, badda baxriga dushiisa. Ina fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayaatin, ayadaa ugu sugan, likulli sabaarin, qof kastoo shukri badan, likulli sabaarin, qof kastoo sabir badan dheh, shakuurin, shukrina badan oo Ilahay kolkuu u nicmeeyo ku shukriyo oo xasuusta rabbigii shaakirkaa subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.